Halkan waxaan isugu nimi dalladda Daryeel Network oo doonaysa inay ka madax bannaanaato NGO-yada iyo wixii kale oo la halmaala ama raacaba. Waxaan u diyaarnahay inaanu noqonno dallad madax bannaan oo hoos tagta dowladda, hoos tagta ee komishinka baag. Waxaan u baahannahay waxqabad, hay-adaha waxqabad, NGO-yada, hay-adaha waxqabad, dowladda waxqabad, meel kastaba waxaan u baahannahay kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga ah labadaba waxqabad baa looga baahan yahay. Maanta waxaan u soo bannaan baxnay 120 qof. Waxaan maanta ugu soo bannaan baxnay inaannu noqonno dallad madax bannaan oo komishinka hoos tagta iyo hay-adaha deeqaha bixiya intaba. Waxaan doonaynaa inaannu noqonno mar labaad NGO madax bannaan oo aan turxaan lahayn. Waa dad waaya araga, waa dad ineergarada, waa dad arday jaamici baa ku jira, aqoon-yahan baa ku jira, nabadoonnaa ku jira, isinaa ku jira, culimaa ku jira, wax walba waa leeyihin. Intaba waxaanu u soo bannaan baxnay oo isku raacnay dhammaan. Raalli ma ka tihiin? Diyaar ma u tihiin inay noqonno NGO madax bannaan? Magaceenna waa mahadsantihiin.
Daryeel Network la dhaho NGO-gaas waa inuu shaqeeyaa. Muddo badan buu soo jiitamayey, lahaanshaheedii baa loo baahan yahay inay shaqayso oo hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, dowladda Puntland, Madaxweyne Deni, Sayid Cabdulaahi Deni ugu horeeyo, in dalladaa Daryeel shaqayso. Dadku waxay leeyihiin agoomo, waxay leeyihiin rajooyin, waa dad xanuunsan oo u baahan daryeel caafimaadna ka hela sistamka dowladda, laakiin waxtar u baahan hay-adooda u madax bannaanaadaan. Daryeel waa inuu madax bannaan lahaanshihii bay u baahan yihiin. Caruur yaraa bay iskuullada u dhigta, dhibaatooyin badan baa la kulma, ayagaa xalista, hoos u xalista. Dadkaas waxay diyaar u yihiin maanta inay shaqadooda u madax bannaanaadaan. Waxay u madax bannaanayaan waa Daryeel Network. Daryeel Network inay shaqaysaa loo baahan yahay, xafiisyo qurux badan dowladda u kiraysaa loo baahan yahay. Dadkaas waa dad bannaanka maanta iskeenay. Sistamka dawliga ah waxay ka qaataan dawadooda cusbitaalka guud ee Boosaaso, qaybta VCT-ga ka qaataan dawada. Waxay u baahan yihiin daryeel agabi caafimaad ah, mid dhaqaale ah. NGO-gaasaa loo sameeyey. NGO-gana wuxuu hoos tagaa dowladda Puntland, khaasatan commishinka baag iyo agaasimaha ka mas-uul. Wabilaahi towfiiq.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu meeshaan u nimid inaanu dallad madax bannaan aan noqonno oo hoos tagta dowladda iyo baag, xaqooda iyo xaquuqdooda u diyaaro, bannaanka kula dhacda hay-adaha maxalliga ah. Hadday waxna tarayaan, wax noo qabanayaan, laalaab ayna naga gelin, maaragtay, shaqaale ha noqoto, waxtar ha noqoto, ha noqoto maaragtay wax caawimo ah. Dee dad maaragtay isku filan baan nahay, dad oo culimmada baan nahay, dad oo derisla baan nahay, dad oo ilmada baan nahay, dad wadaadala baan nahay. Ilmaanu leenahay, reeraanu leenahay. Annagu derbijiifye iyo dad maaragtay meelaha iska jiijiifa ma nihin. Ciyaalaa nagu xidhiidha, waxaa nagu xidhiidha ilmo yaryar baa nagu xidhiidha, curyaanaa nagu xidhiidha, indhoolayaal baa nagu xidhiidha, dad waayeelahaa nagu xidhiidha, dad maaragtay dowladda iyo dadkaba uga baahan waxqabasho iyo waxtar baa nahay. Marka dalladda Daryeel bannaanka inay xaqeeda kula dhacdo baanu baahannahay, oona cidna aanan u daba istaagin, oo dowladda iyo baagba ay nagu garab siiso.
Halkan waxaanu isugu nimi lahaanshaha yaga baanu isugu nimi dalladda inaanu noqonno madax bannaani helo istaag. Waa kaa warkayagu doonaynaa kabashanka dowladda iyo hay-adaha maxalliga.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.